Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaa doorashada iyo sida ay howluhu u socdaan iyo sidaan u arko. Aniga waxay la tahay doorashadan maanta ay Somaliland u dareereyso 13-ka bisha waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee madaxtooyada ee dalka ka dhacay 2003dii iyo 2010kiiba. Waxay kaga duwan tahay, waxay ku soo beegmaysaa doorashadani xilli Somaliland ay ku hareereysan yihiin khataro amni iyo kuwo siyaasadeed oo hor leh oo ka hor imanaya horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay 26kii sannadoodayna soo dhaafay iyo mustaqbalkeedaba. Waxaa ka mid ah khatarahaasi kuwo hore u jiray oo imika xarka goostay oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada ah. Sidaynu la wada soconno, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waxa uu imika kordhiyey dagaalkii iyo khatarihii amniga ee uu ku hayay mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ay qayb ka mida tahay. Dhinacan Yemen waxaa jira qolada la yidhaha Daacish oo iyaguna aan howlahoodu ka fogeyn Yemen, aanay ka fogeyn Somaliland, oo saameyn xagga nabadgelya darrada ku yeelan kara dalka. Iminkana kuwa yeeshay fadhiisimo meelo ka mid ah Soomaaliya oo aan aad uga fogeyn Somaliland. Khatarahaasi xagga amniga oo qaarkoodna hore u jireen, iminkana farsamooyin cusub iyo aalado cusub iyo capabilities cusub oo hor leh la yimid, waxaan u arkaa inay khatar soo kordhay. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya xoogag shisheeye oo abaabulan oo ka hor imanaya ama ka soo horjeeda himilada iyo mustaqbalka shacabka reer Somaliland ay leeyihiin ee ah inay noqdaan dal xorriyaddooda iyo madax banaanidooda u hela taageero caalami ah oo ay ummadda adduunka kaga mid noqdaan. Khataro cusub baa kusoo kordhay. Dhinaca kale, hantida istaraatiijiga ee Somaliland leedahay, waxaa iyana jira xoogo kale oo dibadeed oo shisheeye oo aan jeclayn sida ay Somaliland iyadoo danaheeda eegaysa ay uga faa'idaysanayso, oo arrimo ku cusub oo aan hore u jiri jirina. Waxaa kaloo iyadana baal socota arrintaa xoogo kale oo damacsan inay kala furaan wada socodka iyo midnimada shacabka reer Somaliland. Arrimahaasi waa arrimo duminaya 26kii sannadood ee Somaliland jirtay wixii ay qabsatay. Waa arrimo duminaya qarannimada iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkani uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, waa iyo hogaamiyaha siyaasiga ee maanta tartamaya ee leh khibrad iyo waa eragnimo iyo political capital uu kaga samata bixin karo dalkiisa iyo dadkiisaba khataraha nabadgelyada iyo siyaasadda ee lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha qura ee maanta Somaliland ka saari kara karka. Markaad eegto waayo aragnimadiisii siyaasadeed ee ka badnay muddada 30-ka sannadood ah, ee ama ha noqoto difaacii iyo xoreyntii dalkan, ama xagga militariga ha noqoto iyo nabadgelyada, ama ha noqoto xagga xukuumadda, ama ha noqoto xagga hoggaan xisbi mucaarada iyo hoggaan xisbi muxaafida, intaba wuxuu leeyahay diyaargarowgii loo baahnaa hogaamiye qaran oo dal Afrikana oo waxaasoo khatari oo nabadgelye iyo siyaasad bale ku hareersan ninkii maanta nin maanta ka saari kara oo aan Muuse Biixi ahayn maanta saaxadda siyaasadda ee Somaliland inaanu ku jirin ayaa muuqata. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga iyo bulshada Somaliland intaba in si buuxda, iyagoo ka jawaabaya dareenkooda, iyagoo eegaya qarannimada iyo danta dalkan, inay si buuxda u doortaan Muuse Biixi Cabdi oo aan ku kalsoonahay inuu arrintaa ka saari karo dalka. Danta shacabka Somaliland iyo dalkaba in la tixgeliyo, hogaamiye samayn kara Somaliland ka badbaadin karaan inuu yahay maanta Muuse Biixi Cabdi. Waa fikrad siyaasadeed iyo aragti aan qabay markii aan dowladda ka mid ahaa oo aan la wadaagaya saaxiibadeedii dowladda iyo cid walba. Intii aan dowladda ka maqnaana aan iminkana aan aaminsanahay, kumanaan boqolaal kun oo codbixiyaasha iyo taageerayaasha xisbiguna aaminsan yihiin. Waxaan hubaana in shacabka reer Somaliland iyaguna ay taageerayaan arrinta in Muuse uu yahay ninka ku habboon ee maanta in laga badbaadin kara, isagoo isticmaalaya waayo aragnimada ballaaran uu leeyahay.
Muuse wuxuu ka soo dabaashay duruufo siyaasadeed oo adag oo dalka la soo dersay min markii taliskii Siyaad Barre uu jiray ilaa maanta. Taasaa u saamaxaysa inuu maanta ka saaro dalka khataraha siyaasiga ee dhan walba leh ee ku wareegsan. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran ee shacabka Somaliland ee min galbeed ilaa bari ay ugu soo baxeen taageerada xisbiga Kulmiye iyo taageerada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waa mid ka turjumaysa in shacabku dareensan yahay baahida maanta dalkan ka jirta iyo nooca hogaamineed ee dalku u baahan yahay. Markaa taasi iminkaba way muuqataa. Waxaa hadhay uun in maalinta doorashada arrintaa codbixiyaashu ay kaga dhabeeyaan iyagoo tixgelinaya danta shacabka reer Somaliland iyo dalkaba. Ugu dambeyntii, arrimahan iminka aan ka hadlay dhinac walba leh waa arrimo adduunka u wada muuqda. Saaxiibada caalamka ee Somaliland ku leedahay ee jecel Somaliland inay horumartana waa mid ay ku kalsoon yihiin in hogaaminta Muuse Biixi ay noqonayso mid dalku u baahan yahay, adduunka inala shaqeeyaana ay aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan.
Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.